Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanasay, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan idinkaga soo jeedin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Qodobada warka aanu idinku hayno waxaa ka mid ah: Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan la qaadi doono dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, dadka shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqday in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare oo guddi u saaray dhexdhexaadinta khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda iyo golaha shacabka aqalka hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay madaxda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kalana hadlay xoojinta ammaanka magaalada Muqdisho. Golaha guurtida Somaliland oo markii ugu horreysay taageeray heshiiska u dhexeeya DP World, Somaliland iyo Etoobiya. Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada Puntland oo baaqa ku aadan khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka u dirtay madaxda ugu sarreysa dalka. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah muranka u dhexeeya Ruushka iyo Britain oo cirka isku sii shareeray, iyo Ruushka oo cayrinaya diblomaasiyiinta Britain u dhashay. Waxaa kaloo aan idiin haynaa madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo wajihi doona dacwad ka dhan ah kadib markii lagu eedeeyey eedeymo la xiriira musuq maasuq. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee kusoo dhowaada qadara adeega bulshada.